Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen, meel walbood adduunka igala soo xiriirtaan ama aad igala socotaan. Soo dhawaada, welcome. Amuurta khayr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, barnaamijkan dad badanaa dhahaa, "Maama, waa ku mahadsan tahay, moodka u fadhinaa." Maasha Allah, Allah idinla garab galo. Waxaa ka faa'iidaane maanta iyo maalin walbaba Allah idinla garab galo, aamiin. Barnaamijkeena Dabiib iyo Dadaal waxaa soo maray dad badan ilaa haddana jecel, qaar dan ka reebtay, qaar guushoodii ka gaaray, qaar usoo socdo, qaar kasii socdo. Waa barnaamij aada u baaxad ballaaran, muddo dheerna soo socday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idinkula taliyaa talawaatii Ilaahay waa naftiina ogaada, Allaha ina ogaaday, caafimaadkiina wax u hura, waqti u hura, qarash u hura, duca u hura, sadaqa u bixiya, koolkoolin isku sameeya. Maraa nafta sasabtaan, maraad isdhiiragelidaan, maraa caafimaadkiina ka shaqaysaan. Ilaahay baa horta waxaayo waxaan wadna waa dadaal. Dadaalkuna ma aha hal kaniiniyoo la liqo iyo hal nafaqoo la liqo iyo hal taloo la qaata maaha. Waa noloshaadii oo dhan, waa maalin walba. Soomaaliya waxay tidhahdaa, "Cadow kuuma dheeree calooshaada waa cawo iyo ka maalin cunoobay kaa rabtaa." Marka caloosha waa cajaa'ib, maalin Ilaahay keeno haddaan wax la siinin waa afkay dhuudhuube. Soo dhawaada, welcome. Waa ogtihiin aan malaynaa, qofna qof uma taliyo, tala waa tii Ilaahay. Maanta haddii lagula taliyo, waxaa laga yaabaa wax allaale wixii lagugula taliyo, haddii xataa fiican tahay, inaan dheg jalaq loo siinin. Anigu dadka talada kuma qasbo, inkastoon ka shaqeeyo, laakiin ma jecli talooyinka dadka lagu dirqiyo, ma jecli. Waxaan jeclaa qofku inuu ila fahmo. Aad waxaan u siboodaa mahmaahdii ahayd, "Kaa bartaa kaa badiyo." Qofka markuu wixii barto oo cashir ahaan u barto, laga yaabay inuu aniga iga badiyo. Mahmaha dhanaana kusoo baxday taas oo la yiraahdaa, "Kaa bartaa kaa badiyo." Taasaa marka aniga jeclahay, wixii inaan ku baro, haddaa u bogtana aa qaadato, haddaa soo baroobeyneydo, haddaa research sameyneydo ood soo baareydo, haddaa intaa gadato dhadhamineydo, haddii wax la cunaa tahay, haddii wax la marsanaa tahay, inaa horta bal adiga ishagi kartid, waayo adaa naftaada mar walba u taliya, sooma? Tala waa tii Ilaahay. Waxaana raadinaynaa waxaan ku bogsoono, caafimaad ku helno, firfircooni ku helno, ka duceyno, la qabsano, dhigaalsano. Dad waxaa jira waxyaabaha qaarkood ay yaqaanaan, hadday tahay kelmad fiican, hadday tahay mahmaah fiican, hadday tahay nafaqo, way qarsadaan. Gatekeeping loo yaqaanaa. Way qariyaan, waxay u qarinayaan in laga bartay diidaan. Inkastoo anigu shaqadeyda wax bar ay tahay, hadda macalin ma noqon karo hadduuna dadka wax baraynin, sooma? Marka ani shaqadeyda ah, laakiin dadka qaaraa waxay sameeyaan oo dadka caadiga oo iska rayadka oo everyday people ah, dadka caadiga ah, waxyaabaha qaarkood way qarsadaan. Laakiin maanta adduunka waxa waaye, waxaa la yidhahdaa, badeeca waa tii banaanka taalo. Maanta wax walba banaanka yaalaan. Casriga la joogo internetkaaba ummadda caawinayo. Qofkii wax akrin karana waaba ka dhargaaba. Qofkii sidoo kale wax ogol, dad badan waxaa jira wax walba indhaha ka fiiriyo oon far fiiqi karin. Taasna waxaan ba aaminsanahay waa cilad ayuu manaas ku helay miyaa moogi, dabeecad xunoo taqaanidoo aadan waxba isku quurin miyaa moogi. Dadka qaar markay soo dhul dhacaanay wax raadiyaan, laakiin aawo mahmaahdii ahayd, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Wax walba intayna dhibaatadeeda adag kugu noqonin baa yaa dhinac looga leexdaa, laga taxadiraa. Marka insha Allahu khayr, meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano. Waxaan idinku waaninaa, idinku dhiirigelinaa, insha Allahu khayr, indhahaaga ku maalina inaa isticmaashid mahmaahdii ahayd, waayo waxyaabaha qaarkood haddaad la gabato adoo arkaayo, cidi kuma ogo. Khatartaa ku sugan tahay, ciilkaa ku sugan tahay, naxtintaa ku sugan tahay, xanaaqa ku haayo, xanuunka ku haayo, tabashada ku hayso, wax walba cidi kuma ogo. Dad badanoo waxaa jirta aniga idhaho, 10 sanaan la aamusnaa ciladan. 10 sano waa waqti dheer. Hadda dad u munaasiba ee u sheegtaanaynan helin, dhakhtar u munaasiba ee u tagaanaynan helin, dhaqaale isku maareeyanaynan helin, kalsooni ay naftooda ku daadaheeyaanaynan helin. Marka aniga waa u garaabaa dadka, laakiin waxaa jirta dad mar walba daryeelkii heli karo, su-aashina qabo, daryeelkiina rabo, dhaqaalihiina haysto, laakiin wadadii loo maraya aanan helin. Taas waa idiin dhahaa, dhakhtarada soo weydiiya. Waxyaabaha qaarkood Dhiig lagaa qaaday ku filan tahay. Dadka qaar waxay dhahaan, "Maamoy, maba ogeyne neefaan qabay, maba ogeyne maaragtay lafa xanuuna ihaaye, ma ogeyne dhiiglaana haysay, ma ogeyne bakteeriyan caloosha ka haystay, ma ogeyne raximkan ka jirana." Soo baar, lama ogo waxa kaa qaldan. Haddaa cilaaj qur-aan intaa laasimato ood muddo wado ood ku caafimaadana, Allaha naga haya iljini ilinsi. Dabcan cilaajaad rabta qur-aan, waayo maanta dad dhakhaatiirta lagala quustay, laakiin qur-aanka ku dawoobaa jiro. Marka daawo Allah keeno. Soo dhawaada, welcome. Daryeelkan hadda aan meesha idiin gelinayo waa nafaqo. Nafaqadan waa liquid, waa liquid means waa dareere, waa wax calool istaaga u fiican dadka caloosha ay taagan tahay. Dad waxaa jira xataa markay cuno cunaan nabar caloosha ka qabanaa, saliid kusoo rogmayso, caloosha wax dhex marayaan, caloosha guuxayso, calool istaag malaha 20 sano iska watay, dhowr iyo toban sano iska watay, cimrigoodaba watay. Nafaqadan haddaad isticmaashaan, ku talagala in saxaro badan oo badan oo badan oodan weliga Allaha aadan arag inay imaanayso. Laga yaabay waxa naqas yimaado iyo saxaro timaado in aad shahaadato, ood yaabto, ood irkigto, oo tiri, "Tanna ma watay, waxaana ma watay," inaad tirahdid. Okay, ha iska badinina insha Allah. Saa idiin sheegaba, sida tii hore oo kaleba, qudaar badan u qaata, salaro u qaata, digir u qaata, caano u caba, caanaha xataa dhir ku karkarsada sida haylka oo kale iyo filfisha oo kale iyo waxyaabo ku karkarsada. Maraq faxfaxa oo kaabash iyo adduunyo lagu sameeyey u qaata insha Allah. Cambuulo u qaata. Waxaa heli kartiin u sameysta insha Allah. Just calool maran leh ka ilaaliya. Ma haddaa shaqaale tihiin, maalmaha qofka tihiin bilaaba, si dhowrka beri ood guriga joogto aada u nafisto. Xoogaa yar oo calool majiiris ay leedahay. Calool majiiriskaasna waa dadka qarasta ay hayso, dadka afka oo qaraar subaxii ka kaco, dadka naqas markuu ka yimaado oo naqaskaas ur badan yahay, hadday saxaroonayan saxarada ku dhegan tahay, dadka docda saxarado yaa Alla ku saxaroodo. Marka qofba qofka kale intuu ka calool nadiifsan yahay ma dareemo calool majiiris, laakiin caloosha hadday wasakha buuxdo majiiriskaasaa la dareemaa. Jooga guriga waxaa idin leeyahayna saxaro badan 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 badanaa timaado. Okay, meel allaale meeshay jirtay bay kasoo baxdaa. Colonka ama mandhiciraha waxaa la yidhahdaa 20 mitir oo gaarayaa qaarkood. 20 mitir baa inta ku taalo, la laabalaabay oo la yaryareeyo, la laalaabay oo calooshana loo geliyey. Marka dadka qaarkood xataa caloosha soo buuran leh maaha cayil, waa saxaro inta tirada ka badatay, tirada ka badatay, la taala pipeka ama tubada laablaabka mindhiciraha caloosha la taalo. So wax adag hadday soo baxaan, wax axala hadday soo baxaan, wax wasaq oo madoobaada, aada u ur badan, hawo badan wato, hadda meeshaas aanaba la joogi karin ay timaado, de waa wax kuu alkuudnaa oo Ilaahay kusoo dhaafiyey. Okay, so soo dhawaada, welcome. Ilmo yar lama siiya nafaqadan, gabar uurlana maya, maadaama ay aad u saxarooneyso. Riximada qaar waa sensitive, ilmuhu soo tuuraa. Marka may, rag iyo dumar waa la isla cabi karaa. Waayeel haddaad siinayso, caloosha aada u taaganta, u khafiifi. Laakiin qof adhala waxaa inagu filan uun cabitaanada badan, qudaarahaas, tufaax cabitaan laga sameeya ama caadi loo cunay, digiro, maraqa fafaxa oo qudaaraha leh, qaas ahaan kaabashka leh, alaabtaasoo dhan isku ogow insha Allahu kheyr. Aad waxaa uga duceeyay reer dabiibka shaqeeyo oo Sabtigii Axadda camal fasaxa ah guryahooda fadhiyo. Markay dhag isku siiyaan, waxa waaye intay guriga dhex maraayaan ee guriga ka shaqaysanayaan. Dabcan waa adoo banaanka kasoo adeegatay oon banaanba u bixaynin. Insha Allah isticmaal. Maalintiina ku bilow hal mar inaa isticmaashid. Haddii laakiin musqusha aa ka dhammaan weydo ood markasta aragto intaa hoose xaraaho bururuq loo bararaq leh, dee awalba waa wadatay, jirkaaga tabaruu kusoo saaro waaye. Awalba wuxuu kuu kaysanaya, wuxuu Adeegan dhalay maaha ama daryeelkan ama nafaqadan ay dhashay maaha ya ee la garta sheekada. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhagta ha idiin taagnaato. Barnaamijku aada uu qoto dheer yahay, saa idiin sheegana 100 markaan xirno wiig fasaxaan qaadanaynaa si luuqa aan iskugu wareysano insha Allah. Intiina nafaqada lala saxayana aan fursad u helo, haddaad tihiin reer dabiib iyo haddaad tihiin walaalaha ku cusub programkaba. Saaxiibayaalow, duceysta insha Allah. Dabiibka meeloo yaala ma naqaano, waa dadaaleynaa. Waxaa jirto daryeel marka saas loo qaataba caafimaadba lagu helo. Ducada waaye waxaa lagu helay caafimaadka. Ilaahay baa dawo kuugu daray daryeelka aad isticmaashay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar intay wax fiican qaataan inayna waxba ku arkin, dadna inay wax iska simbalo qaataan ama ayagaba gacanta isku qabtaan, muraadyadoodo dhan Ilaahay inuu sahlo. Marka duceysta, Ilaahay inuu muraadyada oo abshira inuu sahlo dhammaanteenba. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan waxaan warning mar kala saarayaa daryeelkan dareeraha ah ee u fiican bixinta caloosha in uu keeno naqas badan, saxaro badan, musqusha inaan laga fogaan karin for dadka qaar. Dadka qaar waa iska caadi, hal mar ama laba mar ay saxaro fiican ku helaan, meesha dadka qaarna ay dhahaan tanna ma ii dhineed. Dabadeed markaa furto, fridge-ka geli insha Allah. Set oo labaa waaye, so caadi midkaad furan weli kabarka caadiga oo dawada aa gashato waa iska gashan kartaa. Meel ka fog cadceed ama kulayl, sida shooladoo kale ama kuukartoo kale ka fog dhigo. Xabadda aa furto ood bilowda inaad cabtana fridge-ka gasho. Sidoo kale xilliga aa fadhida bas qaado haddaa shaqaala tahay. Intiina aan shaqaalaha ahayn ee just dabiibka sida tooska ugu xiran, habeenkii in yar qaadada qaadada ugu yar ku bilow si aan u ogaano inay wax badan oo wasaqa kugu jirto in kale. Qaadada qaadada ugu yar markeeda biyo yar ku qaso ama cabitaan ku qaso, caadi u cab. Haddaad saxaro fara badan aragto, that means intay saxaro badan bababababa leedahayba waxbaa kaa buuxo, saas u ogow. Hana isticmaalin adoo banaanka u baxaa. Haddii halkaa ceeb iyo cibaaro ka dhacdo oo saxaro ceshan weydo oo ku rafaado, adaa isku keenay. Ani waa kuu digay, waa kuu digay. Waxyaabaha digniinta u baahana ani inta badan waa ka leexleexdaa, qaas ama gaar iyo gooniya reer dabiib idin siiyaa, waad ogtiin. Laakiin adeegan maadaama dad badan calool istaaga ka sheeganaya luuqa fadhiyaan, adeega guuda inoogu soo diray. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Xilliga aa gurigiina joogteen, bal haddaba si fiican u maqla. Maamaanoy, adeegaa hadda kor soo gelisaan qaatay iga raacday maalintaasa ishayda Allah ku dhaafi. Ani muu baahniyaa. Waxa waaye ninkuu digay tiri Soomaaliya kuma dilin. Labadaa nafaqo isku xigto waa isla qaadan kartaa, laakiin necessary maaha. Mid iska simple haddaa rabtid ka koowaad qaado, kan baba fufa ho keena haddaa rabtidne kan qaado insha Allah. Laakiin qaadada qaadada ugu yar markeed ku bilow. Adoo casheeyo oo nafaqo fiican qaata oo cuno nafaqa la qaata oo biyo badan cabe, dhac ka sii. Waxaa laga yaabaa markiiba inay caloosha isku kacdo, babababababababa, musqusha ay kuu dirto. Haddii aa musqusha ku nagaadi kartidna ku nagaada. Intiina soo gadatay squatty pottyna waa isticmaali kartiin. Sheygaas aada u idiin anfaca, waa kursigii lugaha la saaranaya, meesha wuu yaalaa. Inaa noogu soo laba celiyo adeegana way dhici kartaa. Kursigaas marka lagu fariisto, I mean musqusha caadiga markii lagu fariisto, kursigaasna lugaha la saarto, caloosha way iskala wareejisaa, wixii ku jira dhanaa soo baxo. So think about it. Kursigaasna adeegyada soo socdaa noo soo geli doonaa Ilaahay idankiisa. Programmadana wuu ku dhex jiraa. Inuu programkeenan ku dhex jiro iyo inuu programmo hore ku jira ma kala aqaano, laakiin inaan kusoo celiyo way dhici kartaa insha Allah. Marka ku talagala Ilaahay idankiisa in aad mar walba ka taxadirtaan caafimaadka caloosha. Jirka guud ama caafimaadka guud wuxuu la qalqalaa caloosha ciladu ka jirtaa. Qaas ahaan anagu ma nihin cuntooyin aad u fara badan oo nafaqa leh dad qaata ma nihin. Cuntadeena waa iska empty waaye, empty vitamin, empty minerals waaye. Marka waa cunto iska ebera. Ilaahay caafimaad ha noogu daro. Intaas baa kusoo ceesheynay, kusoo cunay, soo cabnay, kusoo dhalnay, kusoo dhaqanay, nalagu soo dhalay, laakiin way naga daba imaatay. Dad yaryara waxaa jira hadda cilado la wada liito, Cuntadaana nalaga raacay, haddii kalena habdhaqanka Soomaaliyeed. Marka soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Channelku waa channel dhiirigelin, waa channel waano. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Raaligelin waxaa mar kala siinaa inta aan ka adeegan karin Amazon, adeega aan ka hadlaayana u bogtay, ka heshay, rabto, muhatay, niyeysatay, haddana aan heli karin. Waa u dirsan kartaa videoga qof kaaga adeegi karo, waa dhihi kartaa adeegaanan u bogay, iisoo gad, iisoo dir, saa u baroobeydo, laakiin aniga ma aqaani meelaha ka heli kartid. Okay, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Barnaamijka like-ga saara, iska daaya buqeylnimada. Waxaa layidhi saaxiibkaa kuma cadeeya, layidhi kuma madoobeyo, siduu yahu kaa dhigaa. Haddaa xaasinimada iga joojin weysiin, barnaamijka xataa inaa idinka cancelaa dhici karta, because weligiini alihiin anile ma idinka roonaanayo. Subxaan Allah, saan iska dhaafa. Haddii kale dadkan u adeegayo waxaan u arkaa dad xaasidin. War aniga waxaa iga ii haysiin ood ii diidaysiin ma jirtee, adinkaa idiin adeegoyaay. Ducada le noogu dadaala, like-gana saara barnaamijka. Okay, barnaamijkasa like kaa rabaa, saara. Qaaqdaa ka dhamaatay YouTube ley, like-ga saara. Dadka moodka fadhiya, dadka dhaga adag, marka si aan fiicnayn oo wax anfacad lahayn loola hadlo way wada fadhiyaan. Wax anfacad leh markii loogu adeegana waxaa u maleysaa in ayaga ay lacag jeebkooda ka socoto camal. Waxaan idiin sheegaa, 80% Soomaali waa ka dhaqaaqay, ma fahanteen? International iska aaday. Marka waa mahadsantihiine, kheyr Allah idin siiya. Intiina aan weli aan daba socdo, kor isku soo qaada. Okay, YouTube le kale xataa meesha fadhido dhehayso, maxay taabariya dadka subscribe kuu saara tirada badan haddana aan tayada lahayn? Ma aqaanaan ku dhaha, waaye habasaanaa ku arki jiray. You know why ay saas xaalku u yahay? 70%, 80% Soomaaliya laga fiiriyaa. Soomaaliyana waa isnacna ani ayaga. Dadka Soomaaliya joogo, Ilaahayo, anuu xataa af Soomaali ku hadlayna dee meel igu arkaan waa ila fariisanaan, tabteena like-ga iigu saareen. Ma axay daba dhiga ma aqaani. Ani Soomaaliya waa ku dhasha leemaana ma ku barbaarin. Hase ii daba taagan yihiin. Talo waxaan ka sameeyey maxay tahay? Ya nacaybkan u qaado, wallahi qadkayga day soo galaana block-ga u dira, maba arki karaba, ayagana may arki karaan, mana i dhaafaan. Ilaahay amarkiisa badanaa hadday iga tagaan xataa waa soo noqdaan. Kuwaana kuwaan waxay igu soo raaceen maaqa magaca maamaday malaha igu soo raaceen. Waxaa laga yaabaa one day inaan maamuwaana bedelo, dhacdhac channelka dhanba magaca u bedesho. Ya maamadaas iga candheeyeen, yaa iga daba dhigay. Heer Soomaaliya maxaa idii qaban karaa? Amazon ma heli kartiin, waxaan qabta ma heli kartiin. Ilaahay idii sahla, laakiin ma isfahmi karna xataa. War qofka Soomaaliya joogo dhaqaale heli karo, programka heli karo, xataa lama fahansii karo wax. Inta fadhiiso ee dhegeyso ee faa'iideyso uma arkaan wax. Hadduuna dhakhtar tuutuujina oo taataabanaya korkooda aanan loo geynayn iyo computer, uma maleeyaan xal inay helayaan. De see isku fahmaynaa marka? See isku fahmaynaa? Inta fadhiisa waxaan dhegeysa haddaad tiraahda reer Soomaaliya, waxay ku leeyihiin intaas laamiya wax taataabta korkooday rabaan oo computer geliyo, kaamirad u dhaadhiciyo oo qalliin ku sheego, wax ku sheego, dayro ku sheego, afaarahaasay ku haystaan. Anigana xasil, tartiib, raaxayso, yaa inta lacdheh kan cab kan waxaasaa anigana ka shaqeeya. Mid fahmi karnaa marka? Ayaan dhexdaas waxaan kasoo qaaday screenshot intay subscribe-ka kaga yihiin Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa bisha dhalato oo dhammaatay afar qofood ama afar email camal inay iga siboodo Soomaaliya, ama shan qofood. Inta kale waa dhuuxo dhagaxo, saasay iisoo fiirinayaan le laa faa'iido. Waa arkay adiga hadda waa kana adaan kuu dhiibay, qofaa u shaqaynaysid oo u adeegaysid oo xasad kuga ma wadi kartaa adi? Ma wadi kartid. Wadamada layga siboodo immediately u jawaabaa. Wallaahi wax dareenaan ka qaba male. Waxaan arkay qof Soomaaliya igala soo xiriiri oo haddaan la hadlo wadnaha oo i gariira. I don't know waxay sameeyeen, sas u gariira. Wadaadada soo weydiiya. Qof hadduu inta kuu soo galo qadka adiga dhan gariiraysid, maxaa ka qaldandha qofkaas? Xasbiya Allah wa nimca wakiilan. Waxaa arkaysaa qof Soomaaliyeed oo intaa caawida oo la hadashay, adoo hadlaa kugu daminaa, because dantiisii u gaaray, jawaabtiisii u helay. Maraan lecture kasoo sameyn doonaayo, bal dhegto ha idiin taagnaata. Haddaanay galdaranaa maama, adaa galdaran isoo dhah. Waxaa arkaysaa qofaa su-aal uga jawaabtay, hadalkuu su-aasha kugu weydiiyey oo daliidana. Dadka wax daliidana ani aadaa uga fogaada, because waa reer baadiyaal, magaalo si loo jooga ma yaqaana. War qofkan waaba la hadasha, asna wuu kula hadlay, maxaa hadalkaada ka daliidanay? Ma daliidanay, ha haba duubin marka hore noo Stay in your house. Yaa anima afka intaa kaa kala furay hadal kasoo bixiyey? Waa may. Soomaaliya joogta waxa kule dabiibii dadaalaa rabaa. Ma heli karta link si looga adeegto. Maxaa lacagta kaaga qaadaa haddaadaba adeegan karin? Maxaa kaaga qaadaa lacagta haddaadan adeegan karin? Waxaa la rabaa qof gurigiisa soo joogo, iska jiifa, linka usoo dhaco, markuu soo kaco intuu saas u fiiriyo telefoonka, oh, kan sheekada yartaa dhegeysto, faahfaahinta dhegeysto, walaa sheegan waabay anfacaabo, dhac gadan karaayo, shaqaysto, akoonka lacag ugu jirto, haddana ka gadan kara dukaankii beri albaabka. Prime ay haystaan. Prime maxaa laga wadaa? Degdeg way ku dhufsanaan. Prime ay haystaan. Hadda hadday gataan, saacado ka bacdi adeegooda jidka kusoo jiraa. Gabadhaasaa la shaqayn karaa. Ani lama shaqayn kari gabadhahees intaan ka gataahe. Ar aniga programka maxaa igu watay? Waxa dhan oo ka hadlaysay ma fahmay. Haddaa fahmayna aan xaay kaasoo daba dhigay. Anigii ayaga qaatir bilaah meel allaale meeshay maamuwaano ku arkaan. Facebook 5000 waa fadhidaa, TikTok oo joogan, Soomaaliba ku hadlinoon, wax yaryaroo iska dhiirigelin ila garaan iskaga soo dirtir, xataa waa soo tuurteen. Inta tubay taana waa la buuxa, haddana layma siboodaayo. Ana blogan u wada diraahe, hay dhaafaano. Waxaan la gariiraaba ma aqaan. Wallaahi bilaa waa qoonsaday, wallaahi oo bilaa oo tallaahi wax iga dhaarsiinaa ma lehe. Reer Soomaaliya waa sharayste, Africa oo dhanaaba sharaystayba. Waa dad aniga waxaan ka hadlay iyo waxaan sameeyaba aan ku qancin karinbo. Xataa may dhihi karaan talaa isiisa, thank you, like may taasaa lagugu fadhiyaa. Haddaan dabagalay, fiiri, investigation aan sameeyey, gudahaan ka dabagalay, channelada daawatiin oo dhan aan arkaa, saa u siboodiin aan arkaa, YouTube aan waxba qarinayn. Aaladda dadku way isku dirtaa. Inaan uqdadooba ma aragteen oon blocka idiin wada diro, meelaha aa like-ga saartaan oo dhan aan soo arkay. Wuxuu ku leeyahay dadka adiga subscribe-ka ku eh ama followerka ku eh channeladaanay siboodaan. Hadaa channelka tidba waa riwaayad, waa waxun garbaash, waa waxun iska daba orda, waxaasaa rabtiin. Anigana labada indhada midho igu siinaysiin, idiin adeegaya waxis garbaashaa dambaabana waa rabtiin iyo riwaayad. Ee naga kala tagaya. Marka gabadhii reer dabiiba basaan anigu wax ku darsan karaa, tug kale habarteeday ka tahay. Wadamada ilaah, wadamo Yurubaa laysla soo galay. Hadda fiiri, Jarmalka blocka ayagana u diraa, reer Africa camal waaye. Holland sidoo kale waa u diraa, Switzerka waa u diraa, Norway waa u diraa, wadamo badan, Talyaaniga waa u diraa. Wadamada aanan u dirin oon taabanin waa kuwa aniga isabooda halkaan aana ka arkay. Ani been ma idinka sheegay, channelka idin sheegay. France, Belgium, Sweden, there you go. Waxaan umaleynaa intaasba waa marmar dhifa xataa arkaa Norway. Maxaa qaldan? Ani haddaa isiboodan, anama ku siboodaa, ha iga xumaani. Channelka kusii dhiirigelinta dhegeysa, hore u dhaqaaq, ila gara sheekada taaseed. Ani caafimaad ma kuu hayo, Ilaaha kuu hayo, Ilaaha ku siiyo. Waa kula taliya, dhakhtar u tagaan ku dhac, cilaaj quraan isku akhri, qudaartii iyo qur-aankaan kugu ogahay. Maxaan kaloon kuu qaban karaa ani? Haddaadan isiboodan kuma siboodaaye. Dadka ugu badan oo meesha fadhiyo oon aniga isiboodinna waa reer Soomaaliya. Carwaa kaasa reer New Zealand aan wax ka sheego, reer Canada aan wax ka sheego, reer USA aan wax ka sheego, reer UK aan wax ka sheego. Absolutely, xataa markay ila soo hadlaan salaantooda way macaantahay. Abriseetaa, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa, xaaladaada ka waran? Reer Africa waxay rabaan inay luuqa ii dhigaan, war igu lugooyaan, 300 oo qofood kusoo fariistaan, YouTube-na laygu hagrado. Ma dhacayso taasa baayo. Hey, maba dhacaysaba. Programka markuu noo dhammaadana saas lebu u soconaaba. Wadankii layga sibooda hayaa bariirsaataaxi isla dhaheena, wadankaa layga siboodana socdaa idin leeyahay. Hadda ka horna waa idiin soo sawiray nag. Hadda haddaa ii dirtaan waa soo cadday karaa meeshaa ku badan tihiin. Wadamada aa ku badan tihiin waa siboodi karaa. Luuqana waxaa ii geeya wax kale maaha, YouTube ley badanaa meesha fadhidoo tiri anoo kaa subscribe yar, dadka see ii caawiyaan, see like igu saaraan. Abaa waa maseerano ummadan aniga ii tuuran oo inay timaado maana aan tegaynin, oon ku dhabar jabay oo dhulka i dhigtay. 100 qofooda isku soo hartay channelka inaad daawataan, gadaalaa fadhisiin, horey maba rabtiinba. Intaas heerkaa iga ilaalinaysa ma adna car qadkayga haddaa soo gasha aa kula hadlo, sheekaa ku nacday oo hadalkayga doo wax kuu ahaa. Ha isoo raadinina reer Africa haddaad tihiin meel aad taagana carabaha Africa kulli mac salaamo. Waxaan xoogaa yar aan caawiyaa Qatar gabdhaha joogo iyo Cimaaraadka. Ayagana waxay dhahaan maamooy waa shaqaystaa, waan haystaa dhaqaalo, dhaqaatiir waan tegay, xaggaan tegay, kanaan tegay, maama saaxiibaan kula ahay, bababababa Amazonka waa ka adeegto. Waa dad xayi u hadlaa sida inay qurbahan aan la shaqeeya ay joogaan camal. Kuwaas marmar dhifaa arka, waxbana ma dhaho. Ilaa iyo Kuwait xataa gabdhaha joogo waxba ma dhaho. Intaan kale oo Soomaaliya caadi dhagadheera lafahaygaan uga baqaa. War gudaha Soomaaliyaan ku dhahay, nambarka gudaha Soomaaliya soo maaha 0025261, soo maaha? Hadduu aanba halow dhaho, wadnaha intuu ii imaanaa. Waxay ku dhacda ma aqaano. Soomaaliyaan tegi, madaarka markaan ka degtay, elaboorka madaxa i qarxay, waqdi iga yarta. Ilaahay wuxuu igaba dhigay camal inaa bistoolad madaxa layga dhuftay. Ilaahay waa maqla, hooyadii ila socota gidaarka igu qabatay, indhaha dhanka kale u rogtay, waa isla gariiray aniga dhan. Baqidan ka qaada wax ay igu sameeyeen ma aqaane. Wixii shar Allahuma najeyna. Wallaahi Ilaahan ka magan galo wixii shara. Ani kuleylkan ka soo qaada, laakiin dadaan la sheekaystay waxay dhaheen kuleyl maaha, waxbaa jira layiri, laakiin ha aaminin ila gala sheekada. Marka fulay fulay orodkiis, maxaa la yidhaha, fulay hooskiisa ka dheereeye baa noqday. Iska kay dhaafa inaa i neceb tihiinna, geedkaana idin sheegay. Waa dad dhan oo kuu fadhiyo saa kuu fiirinayo oon wax sibooda kugu darsanayn, anixaa iga sugay. Marka saxan saanaa la yiri, saxan saxan saan saan. Qofkii isibooda waa sibooda, qofkaan isiboodi no. Midda kale, dad badanoo waxaa jira sweet ah oo Somaliland joogo, Jabuuti joogo, oo Soomaaliya joogo, oo Kenya joogo, oo dar Ilaahay ii jecel. Haddii fara ku tirisaa noqoteen, majority-ga dadka agtiina fadhiyo isha riirkeeda iga neceb yihiin. Anigana stay away ka noqday, adigana ayagaa ku qaaday. Waxaa la dhahay wixii oo loo waday munaafiq muslimka kale oo salfaday maa la dhahaa, maamadaas iga qaldan tahay. Marka ayagaasaa idin salfadeena, sorry, okay, waxba kuuma qabo. Inaa i jeceshahayn Ilaaha kula og, malaa'igada garbahaada saaran, Ilaahay baa qalubtaada daalacdo, adigaa is og, sax? Ilaahay ku og, adaa is og. Aniguna halkaanaa wanaagga kaaga haya. Thank you. Meelaha soo marta male, iga raali oo habaryar. Dadka aan mar walba blogga saarayo oo haddii la doono salaamaha ii reebaa, ducada ii reebaa, habar soore. Dadkii kaa badnaa baa ilaa iyo magaaladii WhatsApp noo qoonsaday oo pages-kii noo qoonsaday Telegram oo meel walboon cagta dhigaba candheeyey. Hadda marka waa aruuray reer dabiibkaanaan kusoo aruuray iyo danahayga iyo qaaska ah. Khalaas, marka ummadaasaan ka mid noqonaya insha Allah. Iga raali ahaada, wixii sharana Ilaahaan ka magan galay, amuurtana kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaa jirta cilado soo noqdo marka la sameeyo qaladaadka adduunka waayaa. Hadda ani Ilaaha iga wakiile, qof walboo dhibaato ii ahaadow, adigana Ilaaha kula xisaabtamaa. Haddaba haddaad inacabtaa, ishiriirkeeda iga nacabta, idhaaf. Wallaahi bilow tala inaana ka xumeyn qofkii inta inacab isxilqaamo oo subscribe-ka qaato oo iga tago. Wallaahi ma uga xumi, in fact waa u duceynaa, because nacaybkii iga qaate. Qofkii i jecel oo Ilaahay dartiisa i jecel oo i saaxiibsaday oo dhiirigelintan aan ummadda Soomaaliyeed u wado igu ixtiraamayana, ila joog ebedkaana. Ilaahay idankiisa isma nacayno, halkaa iisoo fadhi. Adiga waxba iima dhibin, shaqsiyadkaaga adaa ogsamaa, laakiin inta i xasado iqdiga meesha la fadhido inaa iska tagtaanaan jeclaa lahaa, sababta oo ah bedel kheyr qaba Allaha keeno. Ummadii xataa waa salfanaysiin, because markay arkaan dadkii badanoo meesha joogo haddana isboodayn, dadku waa iskoobiyeeyaan, moogtahay? Qofka cusub xataa waa ii fariisana, wuxuu koobiyeynaa macangagyaasha meesha ii fadhiyey. Ma beer geeloo dab laga buuxshaa tiinaa maqli jiray. War maa boodaan, war maa baraanburtaan, ma beer geeloo dab laga buuxiyaa tiin. Baraanburkaas qadiim waayaa, sheeko iga soo gaaray xilligaas maa nooleed, ayeydeen ka maqlay, amba ayeydeen ka maqlay. Soo dhawaada, welcome. Marka ficilkaas iyo waxaasne ha ila yaabinina, amba Soomaaliya ahay. Okay, Soomaalida waa dad iska wada dhiig badan waaye. Waxaan dareemay qubii qacda horta inay rabtiin, anigana qubii qac ma hayo. Marka haddaa igu sii boodi kartiin waxa aan qabtay igu sii booda, haddaa igu sii boodi karinina see la yeelahay, ana igu qaata actionkayga inaan is aruuriyo, qofkaan la shaqeeya leh ku ekaado, ayagiianba kala gaarinba, walaa ii sabraayaan. Taas waa ugu rooroonaadaan, jadwalka wax uga bedelaa, waqtiga ugu dheereeyaa, adeega ugu buuxbuuxiyaa, because naftirkooda hadday rabaan hadda programkeena hal saac uu isku bedelooyaa. Halkaas saac qofkaan rabin wuu iga tagaa, hadduu rabo joog. Waa inaan nasto waay, I have to inaan nasto, waa u baahanahay, because gabar weyn aan soo noqday, nasashaa u baahanahay. Ilaahay ha nala garab galo insha Allahu kheyr. Marka soo dhawaada, welcome. Programka waxaan dadka qaarkood ugu diiday wax kala maaha, la shaqeynta wadamada qaarkood way igu adag tahay, wax fahansiin way igu adag tahay. Waayo finally waxaan fahmay far kaligeed fool ma dhaqdo. Dadka aan ku ekaaday inaan la shaqeeyo waa dadka wax aqrin karo.
Luuqadahooda u bedelan kara. Amazonay haystaan, Amazonkooday ka adeegan karaan, luuqadahooday u bedelanaan. Hadda France gabadha joogta af Faransiisay u bedelanay, Sweden afka Sweden, wadamada Englishka looga hadlo, Australia, New Zealand iyo Canada, America, UK iyo already Englishka yaqaanin. Gabdhahaas waa dad shaqaysto, Amazonkana heli karo. Ani waxaan rabaa inuu qofku dhargo, wax badan helo, laakiin gabaraan isdabari karin ma barababa. Hadday shaqaysato xataa ay tiraa wax ma aqri karo, waa ka naxaa. You know why? Hadhow yaa kuu aqrinaa? Hadalkii la dhegeysanaa is fine, linkigii wax lagu gadanaa is fine, laakiin inaa aqoon kororsataan rabaa, insha Allah, si aa mustaqbalka adiga isku dabari kartid. Midda kale, dadka xataa dabeecadoodii aan ku xulanooyaayo, dadka xasilkaan rabaa, dad wada haadaa oo fudayd minallaahi qabo. Aniga ma hayo wiilkaa dhali laheed, gabadhaa dhali laheedna ani ma hayo. Ani waa kula adeegaa, waxbaan ku baraa, laakiin wixii waa inaa aamintaa. Haddaad akhrido, indhahaagaa kuu macaline, qalbigaa kuu qabooba, waxaanaa kuu roon, halkaas halkaasoo dabiibka kasoo galaa, daawadaadii fertilitygaada kasoo galaa, waa inaa qanci kartaa. Laakiin qof kalsoonidu ku yartaa oo waxba akhrinayn oo ila hadal eh oo haada oo nafta iska qaada hadduu ku maqli waayo, ani ma rabi, ma rabi. Insha Allah lecture idiin qaasaan qolka VIP dana soo dhigi doonaa. Cashirada soo socda mustaqbalka gabdhaha fadhin doono waa dad aanan dan iyo heel la hadalka lahayn. See you when I see you. Ii adeeg leh, anaa isdabaraa, anaa gymka daba ordaa, anaa cilaajkayga qur-aanka daba ordaa, anaa nafaqadayda bedelana. Adigu inaanan ka rajo beelin fertilitygayga, kaalmo ii ahaawle. Wixii ii roon halkaan fataq iigu soo sii. Ani anaa isdabaraa, anaa xoolo isku ogol, anaa waqti isku ogol, anaa Ilaahay aaminay, anaa iswado, anaa wax akhrisanaa. Adiga uun qaybtaan igu yaro cuslaatay dhiirigelinteeda la ii noqo. Intaasa ani ka baxaa. Laakiin ilaa hadalay kanta ka reer Africana speed telefoon weyna inta loo dhiibay, malaha shaqana ma aadaane, bay boqolkaba ku ciirsanayaan. Haddaa tiraa waxaana kuu roonna, cid usoo gada xataa ma helaa. Markaas qaraacan qaraacan sida inaa canugay dhali lahayd sanadkan aad adiga ka haysata camal. Allah heeyaa ka Allah il ii dhag, anigii adinka ammaan isiiya, khayr Allah idin siiya. Intaasaa iiga ekaato. War waxaan arkay xataa dad reer Afrika oo hooyadeed Yurub joogto, oo ninkii qaba joogo, oo walaalkeed joogo, oo qofuu adeego uu joogo, oo markii inta yaroo ugu horeyso muhiimkaa loo diray la yiri: "Naga daa, waana dawaqisay, lacagtaada waxaa ku dhamaysay wixii la sheegaba, idhaaf." Nink leena dadkan maxaa kuu geeya YouTube-ka joogo, been baa laguu sheegay, baq baq ba. Waryaaqey, hantiya macaan waa middaa hooy lagaa dhihin. Johorad luulaa dhuunta ku xiran kartaa, diamondaa lugaha ku xiran kartaa haddaad lacagna haysatid, iskuna ogoshahay. Sax, ibni aadanka Ilaah waxa noogu dhiibinaa la dhahay. War aniga biyaha cadaan xataa kula maareynaya, waan ku leeyahay noocaanaa fiican. Dadka way kula yaabayaan biyo cad markii laga sheekeeyo. Bal waxa dhan aad hadda maqliysa, arag qof biyo lee ka sheekeynaa, ma biyuu yaqaanaa iyo waxa chemicalka ku jira iyo baktiga ku jiro hormoonka kaa bedelaya? Waa may, ma yaqaano. Meeshaan wuxuu la taagan yahay ama qofkaas la taagan yahay: "Hayehe, dabiibkii waa gashaye, maxaa heshahe?" Waa sida IVF ka u ceyrsadaan. Maanta haddii qoys IVF aado, waxaa le: "Haye, uur ma qaaday? Meeqa lacaga kaa baxday? Waxaasoo lacagoo kaa baxay, uurna ma qaadin." Il baa lagula daba taagan yahay, negative aa lagula daba taagan yahay. War wax moral support male. Wardadaa 10 jeer sameeya IVF ka, 10 jeer siday cirbado iskugu wadeen, cirbadahaas baaldi dhan wuu buuxiyaa, 50,000, 100,000-aa kaga baxday. Naftoodii markasta halis gelinayaan. Ilaahay siduu baby u siiyo. Marka dadkan support ma yaqaanaan, shilinkaasun bay leeyihiin: shilinkaa iga khasaaray, lacagaa iga khasaartay, lacagaa iga baxday. Waa dad lacagta ka baxda leh ee u muuqato. Saas haddaad xubeero u taho, shilinka kaa baxa kuu muuqdo, shilinkaaga barko, hayso, keep your shilling. Anaaba hadda inta kaa dhahaa, shilinkaagii gowskaaga waa laysbaraa. Soomaali baa tiri, beenna maaha. Bambeelmada miiro, qudaarta gado, maxaa kule, loosyada gado, Ilaahay talada saara, caana ciirta gado, hilibka lafaha gado, halkaas ka bax, gurigaaga joog, culimo u waco, qur-aan isku aqri, go on. Shilinkaaga adiga gooskaaga bar. Anaaba ku dhahaabo, waxaa laga hadlaa maba ku anfacaba, wuxuuna kuu anficin levelkan. Qof lala tashtay iyo qof lala hadlay iyo qof la dhageystay iyo wax la raad raacay iyo link wax lagu gatay mad soo gaarin. Adiga baahi saas usii buuran oo kuu gaartayna ma lihid, dhaqaale aad ku fangaraysana ma lihid. Ka har marka, ka har.
Barnaamijkan aan ka hadlayo, dadka dhahay sawirkana tus, anigu kambaniyada uma shaqeeyo, kambani igu suugareeyo maxaad nooga hadlaysaa iyo iimeelo la didirana aniga ma u baahni. Dadkan dhegta iga dhageysana oo micnaha fahmi karane, linka hoosay u raacaan, Amazonay u raacaan, Amazonay ka gataan. Habriiray, shayga aad soo geliyay ama aan ka hadlay haddii uu programkan ku jirin uu beri ahaa, soo laba celi. Hadda aan linka kuu soo qaado, aan qaybta hoose kuu geliyo, saa ugu kalsoonaato. Waa wixii xataa barnaamijkeena hadda 1000-ka xalqad ah, barnaamijyo badan oo ka horreeya waxaa jirta aan wax ka hadlay wixii reer dabiib ay leeyihiin, laakiin kuma sii karo, sorry, ardadaa iskale. Waa wax ardadaas aan gooni uga wada hadalnay. Adigana laga yaaba inaa meesha ku dhex aragta ilaa 1000 programa meesha taala, ka badan 10,000 ay kusii socotaa. So programkeena dhiindhiin waay, wax badanaa ku jiro: qurxintaada, caafimaadkaaga, nadiifinta calooshaada, iscaateyntaada, wax badana idiin geliyo oo weliba xataa ragga wax ka anfaca. Allah idinku anfacdo. Taasna waxaa idinkugu yeelayo waqti dheera saaxiib ila soo aheedeen, waqti dheer siyaabo duwan YouTube-ka iskala baxsana, xataa meelo kaloo YouTube-ka ahaynaan kasoo wada shaqayn jirno, saaxiib kusoo ahayn. Ummadaana iska reebayna waxaan u reebay wax kale ma far keligeed fool ma dhaqdaa layiri. Ani keligay Soomaali aan waxba la fahansiin karin ma ku dawaqi kari, iga raali ahaada. Soomaalida qofka fiyooba intay dhab siiyaan bee waalaan, qofka dhanay kala wareejinaa, markaasoo qofka dhan qadka ka baxaa. Marka allaheeka Allah banaankiis maraa layiri, maradiisa qodax ma taabato. Qofka aan la shaqeyna xataa waa inuu idhahaa anaa raalli ku ah. Hal kelmad haddaa kaa faa'iido, hal nafaqa haddaa kaa faa'iido, anaa raalli ku ah. Meel kale haddaa ka heli kartid, qabo aad. Haddaa leedahay raalliyaanaha, Ilaahaan talada saaranaa, wax waa aqriyaa, afkaasaan ku aqriyaa, Amazon waa heli karaa, waa shaqaystaa, adiga markaasaa kula shaqey karaa. Qof wax qarqarina, magaceeda qarqarina, inay shaqaysa qarinayso, inaa ani lacagteeda ka raba camal, except taan ku shaqeeya, taas xaq waa shaqo. Okay, waxaan anig qaato oo ajuuro ajuuri maaha, waa shaqo, waa shaqo, waa cadad go-an, waa shanta qaaradooda iga ballansan kartiin, laakiin waa inaad wadada loo mara fahmi kartid. Haddaadan fahmi karin, shil inuu kaa baxo anaanba raalli ka ahaynba. Waa inaa xasi lahaataa Ilaahay idankiisa, insha Allah, dabeecad macaan lahaataa, wax fahmi kartaa, wax aqri kartaa, dhaqaalo lahaataa. Haddii xataa xaajigaaga uu ku maamula, waxaan kula jeclaan lahay lacag kuusan inuu ku siiyo oo lacagtaas aad iska dabiibto. Keen keen markaa tira, anima dhihin Soomaali maxay tiri, baryo badan iyo bugto badan waa laysku nacaa. War ninkii ku qabay ood kuu xishay ood u xilatay oo maanta haddaad taranto asiga aad ku badinaydo, Allaha badiyo baraariyee. Laba markaan haddaad tiraa madaxaa is dhaafaa, adiga markaa shaqaysatidaa ka jeclaa. You know why? Mashiin haddaan kuu diro, wax haddaan kuu diro, kareem haddaan kuu diro, dawo haddaan kuu diro, waa gada kartaa. Adaa u baahan, adaa ku anfacanayo, lacagtaadi waaye. Hantiya macaan waa midaan hoy lagaa dhihin. Waa qiyaasi karaa qof markuu ku dhaho sorry maku siinaye, ama khasaaro waaye, ama waxaan qalad waaye, ama badanaa, ama yaan lagu waalayn, intaas wax laguu diidaa lama ogolo. Maalin dhawaad, shalay miyaa maqan daraato, maamaha waxay ka tiri meelaha codka TikToka la keenaa umaleynaa, laakiin kulley aaladda meel kamida waxay ka tiri nin faqri ah ama nin faqiira ha guursanina. Ay ku tiri dumarka, nin faqiira ha guursanina. Ninka xoola haysta xataa inuu gacan adag yaha dhici karto. Hadduu xataa xoolo haayo, inuu xaaskiisa u ogolaynaa dhici karto. Maadaama ani dabiib ka shaqeey, dabiibkana waxaa farta ku fiiqda ay lacag tahay, dad dumarka aanay isdabari karin waxaa u roon see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgala. Maamadii cirkaa lala maray, bolojaas qasab bixiyaa layiri, waa la handaday, xataa waa loo hanjabay, indhaha loo casaystay. Soomaalida waa dad neceb inaa xaqa la tuso. Waxaana kuu roon, war gabadhan oo qurux badan baa dhiig ku dhicin, halaa dhiigba kuma dhaco, waa gabaraan dhalaynin, dhiig ma dhalayso, dhiig kuma dhaco, maxay dhalaysaan, fataq waa la furay. Nin kalaa guursaday, ninkiyaa nafaqaystay, niyadda u dejiyey, maaragtay, u duceeyo, xajka geeyey, iyada dhanba daadax ka dhigtay. Gabadhii dhiig intaasoo sano maqnaa qalalo iska tagaa soo noqday, ilmahay ku dhashay maanta daadahaysanaysaa, maasha Allah. Nin loo dhalaya tiri gabar Soomaaliyeed, Ilaahay baa og. Marka dumarka maxay u baahan yihiin? Farxad. Nin xoola haysta guursa waxaa laleeyahay inaadan ku baahan.
Kuwii ku baahday ee suuqa yaanyada ku gaday ee calalada gaday ee meelaha ordaya huudhayda gadayna, niman leelbisanoo saa u yaalaa soo caayay oo yiri dumarka Soomaaliyeed business ma yaqaanaan, waxba ma qaban karaan, way tuugsadaan, ilmo unbaa lagu furaa. Ilma nin awalba faqiir ahaa intaa guursatay buu markuu 2 shilin helana kaa cararay. Ma been baa haddaa? Haye, haddaan gabowno waana laga cararaa, haddaan gabdho badan dhalno waana laga cararaa, haddaan xataa cadkeena soo dhacsanayno qaylaaley aan nahay waxaa leeyahay naag buuq badan. War maxay la buuqda la dhihi maa? Waqti la qaado, ka farxi, dahab yar u gad, hee macaanto dheh, na maamul dheh, xoogaa lacaga sii, gabadha wehel u noqo, ilmaha ka qabo. May walaaya buuq badanaa lagu leeyahay dalqadaada hoo, walaaya gabdho badan maba dhalaysay, maxaa kasii qabaa? Marka haddii ragga Soomaaliyeed lagu kulkululeeyo, daldalooladooda la sheegane, waa qarac maayan, habar waalanaa tahay, qof waalanaa tahay, ummadda ha halaajinin. Intaas waxa waaye gabadheena meel cidlaa ku dhimato waa iska amarka Ilaahay baa ku dhacay, nin xunoo waalan baa gabadhi dilay baa lagu leeyahay, khalaas, qamqam, dib dambe wax uga hadlaa male. Gaajay u dhimatay, umulay raacatay, ilmo laana looga tegay, way yaro wareertay. Wallaahi diifka iyo dhareerka iyo baktiga jacaylkiisa haddaa isku dartid intuu ka baxa xataa jixin jix ma leh inuu ummadaas kaa qabto ku yiraa ka fariiso. Qaaraada jacayl la barooranayo meelaha taagan TikToka weliba hadda lagu wada dhex waashay, hebelow hebelow, ilaa maskaxiyan heblaaye isdardartay, magac ma sheegi karee. Marna intuu soo baxo, macaanta waa ku jeclahay, tartiibtaada caadiska dhig ma dhahayo, wuu sugaa, waa fiirsanaa qaracankeeda. Annaka dhan waa wada fiirinaynaa, iyadiina maqli maydo, dadkeedii qaban maayaan, asiga soo nixi maa, soo bixi maa, gabadha halkaasay ku qalashay. Taas waa marka gabdhaha Soomaaliyeed maba la caawi karaba, meel loo maro caawinaadi male. War qofkaa tala sii sidoo tiraa, hooy wax makuu sheegaa, caawa haddaa dhimata adilaa lafahaaga dhimata, aabbaa waydaa ka dhimatay, stop, joog, ha is ceebeenin, caadi iska dhig, shaqayso. Qof walba ma raba dantiisa inuu fiirsado. Gaaw gaaw gaaw, waa in gidaarka laga soo wada go'aa. See la yeelaya marka? Waa lagu dhex dhimanaya. In loo duceeyo le waay, in loo duceeyo, wax kala ma. Wallaahi maanta runta haddii wiilashana loo sheego, gabdhaha loo sheego, lama rabo. Fiiri, waxaa jirta gabar lagu fududaaday guurkeeda oo nacasad ah, meel laga qaata lahayn, oo beri Soomaali intay istusayso ceebta gurigeeda ka hadlayso. Shukaansigeedii baa amarka Ilaahay amaraa dhacaye, waa lagu fududaaday. Waagii hore dumarka waa layska shukaansi jiray. Gabadha fudud, gabadha asleeda beri si xun bay u dhaqmi doonta, waa laga leexan jiray. Fagle waa fududaatay, waa laga leexan jiray. Markay sasaanka socodkeedaaba laga garanaaba, miraf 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 markay tiraahdo, cawdaa loo jaraa. Ninkii la sheekaysanaya ee u hanqaltaagaysay wuu u baneynaa. You know why? Qualitygeedu arkay, dunteeda inayna fiicnayn. Raggana same, habhableeyaha hoosaa loogu jaraa. Xataa sometimes waa laga ilaaliyaa in carabkaaga wacad lala galo. Sheekadaa lagu mamadadaaliya, hadhowna loo gooyaa gas. Xaafadeedka badana beriyaa kuu celcelinaa, maradii dhaqaaqdaba daba ordaayo, ma ka bixi kartid. Haa, mid le asiga la iswado, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, wax u dhaamo male. Salaamu calaykum wax ka badanba male. Hadda Soomaalida la soo xirto kulligood assalaamu calaykum la soo qoraan, dantoodii oo u buuxda ma ka hadli karaan. Assalaamu calaykum maamuwaano, ila soo hadal. Haye habaryar, hadda ka hor assalaamu calaykum iisoo qortee, maxaa kaa caawiya? Adiga yaa waaye? Waa qofkii la soo xiriiraya. Aniga haa, aniga Maamuwaano. Maamuwaano yaa la dhahaa? Haa, ma i taqaaniya? Maya, maku aqaani, nambar qaladaa soo wacday. Okay, haye, qab qab. Haddana waa ila soo xiriiraya indha adeegeeda. Ma ilowdi, ma ogi, ma magac kale igu qorata, ma ogi, ma gadaale iga soo xasuusata, ma aqaani. Isla iyada la ila soo xiriiraya, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo. Salaamu calaykum ta xataa ma jirto hadda. Taas waa dad badan block saaraa, because maba la wadi karaba. Dadaan hore isku wadin lama wadi karo. Nin muufa haystaa la yiri maraq loogu dari karaa. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, maamaha yaroo kala qajaana waay. Qof muufa haystaa maraq loogu dari karaa. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Raali ku noqda xaal adduunyo. Waa idinla jeclahay inaad cid walba ka maarantaan except Allah. Ilaahay kama maarano. Fadlan, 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 aniga xaggeyga waa aniga keligeyga, xaggeyga wixii idinka soo jiro hadalkan lagjarada ani channelka idi siiyey. Wax kaloo hadda weyn oon idin siiye male, idaacadan haayo idin siinayo male.
Buugaan daabacay oo meel yaalloon lee, buuggaas free ku qaata maleh. Channelkaasaa iga dhaco, maadaama meel kasta qamqam albaabka soo siistay. Waa annaga dhanuuna naga xirmayaa. Ani group aan maanta dhex taagan oon ka hadlaa ma jiro. Wallaahi wejiga Ilaahan ku dhaaranaa, meel maanta group oon ka hadlo ama aan wax dhigo hal midaa jiro, hal mid aa jiro. Kaasna waa owlaada ilmaha group furteen, way igu darsadeen, halkaasaa u fadhiyaa. Anaana wax dhigaba, ayagu waxaan soo dhigay iska daawadan, waxay u fureen xataa ma aqaan. Maalin ku dhahay, adika dhama hadashiina idaaya, group waa layga shidaa, waa ka xanaaqay, aan ka baxee. Mayaa layidhi, hooyo sharingkaagaa jecelnaa, marmaraa wax u share garaya. Marka daaseed mid kaloo jira male. Khalaas, Soomaali waxaan group lahayn iyo waxaan idaacad kasta lahayn iyo waxaan meel kasta lahayn waa soo xirxirmatay. Channelkan iyo programka privateka wax ka dhexeeya male. Alelehe channeladeena kale sida Dabiib iyo Dadaaloon hadda tagno. Daaseed fartaa idinka saara say wax u yihiin, say wax u jiraanna fartaa idinka saara. Waxaa idinka codsanaa marka inay ii duceydaan. Xabiibii xaasidaa layidhi xeraday ku wada jiraan. Allaha naga reeba kii aana rabin. Aniga hadduu maanta qof subscribe iyo dib u qaato, automatically waxaa iska soo jiraa qofkaas inuu inecbanaa. Haddana intuu hadalkayga ka xanaaqay, Ilaahayba i caawiya, baalkiisa alla qaaday. Haddaa i jeceshahay iga damqamaysa, hadalkayga kama damqanaysid, because waaba i jeceshaha, habaryartaan ahay. Hadalkan ku hadlaana waa xaq. Qof walba qofkii u xasada Allaha ka qabto. Soo lama dhaho xasadkeenna Ilaahow il ii dhag naga dhig, il ii dhagamaysa aragtaa. Aniguna Ilaahan tala saarte. Qofkii i necab Ilaahow mu xataa ehel ii ahaado, asxaabi ii ahaado, diris ii ahaado, Ilaahayga kaa kaxaysta. Rabbiga Raxmaanka burtaqaafa Allahna kala dhex dhigo, because maskiinaan ahay, isha xasadka kama bixi karo. Allah iga qabto. Waxaana jeclahay meel walboon joogo inaan farxad ku hadlo, oon nafiso, oon qosli karaayo, oon baashaali karaa, oon dadka ii saaxiibka ah ay wax iga faa'iidaan. Ma jecli wax uun anigina si uqdadahay, wax ma jecli. Halkaanaan uga jeedaa inta meesha allaale meeshaa nacayb ka dareemo haddaan arko, aniguna safaaradda idinka qaadanaya. Mac salaamo, ciddaa rabtiin ahaada. Cidda wadamada hadda layga sibooda xataa hadday iqdi isku bedelaan, aniguna tartiibaan safaaradda qaadanaya. Mac salaamaan leh. Wadan hebel hadda kadib iguma ogidin. Maxaa dhacay? Ayaan dhahay, waxaa waaye kiiska igu badiyeen, ila garta. Marka insha Allahu khayr. Dad yoogaasne waa xaq inaanan hawshooda la gelin because of problemka, okay? Dadka aan la shaqayn karo waa fahmi kartiin aan malayna. Waa gabar wax haysato, Allah u sii siyaadiyey, oo danna leh, caafimaadkeedana usoo jeesatay. Dadka aanan ayagu iswadin haddaba ha isceebeynina. Waxaan anigu haayo wax ciidan ka badan waayo. Allah badiyo barake. Channelkaanaaba ka dareemi kartaa. Waxaan isdaba socdoo dhan waa wax la dhoodhoojinaa. Inta inoo khaaskaana waa halkeeda. Qofkan saas wax badan oo barakaysan Allahna siiya aanan u xamili karin, idhaaf badanaa. Qofaan waxba isku quurin. Aniga ma rabi inaa igu daaratid buqaylnimadaada. Aniga waxaan rabaa inaad tiraa wax allaale wixii adduunka jiro oo nafta lagu kubukubeeyaba maama ila soo gaar. Maanta haddii anficin, maalin bay anfici doonaane. Ilaa halkaasii gaboobaa loo socdaaye, ma dhallinyaronimaa loo socdaa? Waa may. Gabdhihii ii imaada ayagoo 35 sana, maanta 40-ka sano dhinacay iska mariyeen. Haa, meeshaan dadaa joogo ayagoo gabdho yaryara intay soo galeen, hadda gabar weyn oo culus noqotay oo og oo dhaha maamaana de aad markaa ka hadashid waa ka naxnaa. Maalmo dhawt waxaan soo gelin jiray warqad yar oo inta badan waaba soo geliyahay, ku xisaabtan da'da, ku xisaabtan da'da. Loo qaala soo gal, waxaa naga yaree bahasha, hana xasuusin ya ciro naga soo yaacin. In ili xasuusiyo waa fiican tahay joogayaa, haddii kale xididkan maxaa waaye aa ka dhaceyso. Ila garta. Soo dhawaada, welcome. Iga raari ahaada reer Soomaaliya. Anigaba Soomaaliyaan ahay, laakiin Soomaalida taqaaneen ma ihi. Waxaana u malaynaa magaca maamadaa soo raacdeen, wax kale sooma raacinina, because dabeecadeyda islama keenayno. Wax allaale waxaan ka hadlo ma fahmi kartiin haddii la doono. Meeshaan joogana ma joogtiin, saa u shaqeeyana ma fahmi kartiin, haddana waa ila joogtiin. May jooga ma xumo, laakiin bal dhibaato kale hayay lahaanina. I don't know wax wadnaha ila gariira marka qadka ii soo gashiin. Wallaahi bilaa ma aqaani waxaa sameyseen oo qaarkiin ay sameeyeen, ma aqaaniye. Yaa hadalka haddaan kor ka goosano, wax walba Ilaahay baa ka weyne. Yaa shakiso waa jira, waxaa la rooraya ma aqaani. Allahuma najeena wixii share. Waa idin salaama, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan gabdhaha muudka fadhiyo oo barnaamijka Dabiib iyo Dadaal sida tooska ugu xiran ama ka faa'iidaysataba u fadhiyo. Ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan warning saarana dhagaha intaa isqabataan.
Ha isku daldalinina. Hadhow markay bururuqdu dhammaaweyso oo ambalaas lagugu waco oo waa fuuq baxay ay ka dhacdo, aniga shuqulku malihi. Qaadada yariiska halkeeda mar biyo yar ku qaso ama cabitaan ku qaso, cab tartiib tartiib u bilow insha Allah. Wuxuuna wax kaa roorayaba maaha. Hadda qaas ahaan nafaqadaanaan ka hadlaa, waa laba caagoo yaryar, xoogaha fiican ay ku haynaysaa. Caafimaad Allaha kuugu daro, aamiin. Wax dhagaxyaa iyo wax aad la yaabto iyo wax fadhadho iyo wax carrada dhan soo wada dardara haddaad aragtana, habaryar waa wadatay awalbee tabaray kusoo baxaan aadan haynin. Marka nafaqadan tabaray ku siiso, nafaqadaas caawi. Okay, mushaariye fiican oo nafaqa leh u sameyso. Haddaa xataa sameysan kartiin mushaariyada oo qudaarta lagu sameeyo oo Ramadaanka la cabo oo kale sameysta. Raqi haddaa heli kartiin caba, caano boora haddaa heli kartiin caba, maraqa oo qudaaraha iyo bocorada iyo kaabashka iyo kaarood kale u sameysta. Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamiin. Anigana iga raali ahaada, qaabka Ilaahay ii dhaliyey oo dabeecadeyda ahna igu qaata intaa igu qaada kartiin, intaasna noogu kala ekeeya. Midda kale, gadaal u gurashadana aniga YouTube-kanaaba uqdad ka qaadayba. Markaan gudihiisa galay oo meesha dambe oo abkaa aan galay, waxaan soo ogaadaba inta wadan oo dhuuxow dhagaxowga igu ah. Adinkana marka saasa ani cawda idinkugu jaray. I'm sorry, laakiin YouTube-ka adinkaa iskale. Haddaa rabtiin ka carara, haddaa rabtiin jooga. Anu shaqada Soomaaliyaan u wadaa. Marka idinku soo wareejiye afaarihiisa ka haray, waxaan riixi waayay sida liveka oo kale, iyana waa ka haray, laakiin liveka inaan noo soo celiyaa dhici karto insha Allah. Hadba saa usi boodaan waaye. Marka haddaada si boodeynina, no need for life. Salaan saraa idin leeyahay dhammaantiin. Caafimaada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan insha Allahu khayr. Sabtigii Axadda waa markaa masajada kasoo jawaabay, intii aan haleelo nambarada hortiina yaalaana kaga soo jawaaba insha Allah. Wadamada aan lahay iga raali ahaadana, markasta iga raali ahaada. Khayr Allah isiiyo. Gabdhaha dhahay listiga soo gudbi wadamada aa la shaqaysidne, haddaad ila soo xiriirtaan lee jawaabteeda heli kartiin. Waxaan soo koobi kara inta wadan oo la shaqeeyo. Marka haddaana kuu soo jawaabin, hore iskaga kaasii xiro, ila gara sheekada. YouTube-kaad leedahay, YouTube-kaaga joog, afkaagana aa ammaanka helo. Ani qasab iguma lihid, halkaa iska fadhi. Qof weyn oo hadii la doon hooyadaa oo kale aan ahay, xishoo, halkaa fadhi. Maxaad nagu diidana ma dhihi kartiinoo ani waa idiin soo cadeeyey inaad adiguba isi boodinina. Aniga shaqsiyan waa ku sii boodaa haddaa leedahayna, laagaagaan ka arki lahaa. Bilaasha ii leediin waa ku sii boodnaa. Maalina waxaa dhacday dhowr boqol oo qofooda waxaa dhacday waa ku sii boodnaa, waa ku sii boodnaa. YouTube-kana 10 laagaa taalo. Marka niyaddaad iga sii boodaa, haddaad niyadda iga sii boodida waa halkeeda. Ila gara sheekada. Haa, hawadan kaa sii booda, qalbigan kaa sii booda, laakiin faraha kaama sii boodaya like. Thank you very much. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marmar lectureka inoogu tuura inta badan, laakiin gaagaabka waa igu qaata insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha raba in nafaqada lala saxo, dabiib iyo dadaal, soo dhawaada, safka hore imaada insha Allah. Barnaamijka goormaa qabanaysaa walaalaha idhahaayo? Hadda ma qabanayi, maya, ma qabanayo hadda iyo hadhow mau qabanayo, laakiin qaybtiisa koowaadaan qabanaya. Haddaa qaybtiisa koowaad rabtid, ila soo xiriir, kabacdina qaybta labaad goorkuu diyaar yahay ayaad soo geli doontaa insha Allah bookinka. Laakiin hadda qaybta koowaad basaan qabanayaa, saa anigana nasiino u helo, adinkana aa u heshiin daryeelkiina iyo nafaqadiina u saxatiin insha Allah. Ardada insha Allahu khayr, bishaan wixii ka dambeeyo si toosa isku heli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iyo suga Julaay inta ka dhiman lee nooga dhiman sida gaarka insha Allah, si toosa inoo noqon doontaa. Markaasne dadka aaday dhaqaatiirta lasoo kulmay jawaabayna ku farxin insha Allahu khayr. Safka hore imaada, barnaamijka Blue Diamond aa kaga faa'iideysan doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Tiimkaas safka hore imaada insha Allah, isi sii diiwaangeliya. Ilaahayna tala saarta. Waxaad wadaan waa dadaal, goor uu dadaalku hirgeli doonana ma naqaano. Goorkuu Ilaahay ka raali noqdo ayaa amuurtaada helaysaa. Marka meelo badanaan ka fiifiiri doonaaye, adinku safka hore imaada insha Allah. Inta oo guurida soo maqashayna, Allah idii sahla, Allah idii saqire, maasha Allah tabaarakallah. Ha isdhiganina, hormoonku sahay ma galo. Haddaad farxdo, farxadu sahay ma gasho. Haddaad seexato, hurdadu sahay ma gasho. Haddaad dharagto, cuntaad ka dharagtay sahay ma gasho, ilaa waa ka baahanaya moogta. Marka hormoonkuna waa saas oo kale, hadduu isi saxo wuu isi saxay, barkinta dheeraysa ma galo. Waa inaad ku daba dheganaataa, ku daba dheganaataa intaa is leedahay taran waa u baahantahay, waa inaad celcelidaa. Marka meel loo socdo male insha Allah. Saas aawadeeda xasil ahaada. Waxaa kala kulantaana dabiibi dadaal. Ilaahay daawaha idinkugu dira, aamiin.
Fadlan ogaada nafaqadan aan hadda idiin gelinayo linka qaybta hoose cashirkan ha iska badinin insha Allah. Wax way kuu taraysaa, laakiin tartiib nafaqadana insha Allah u qaado, Ilaahayna bari, biyo badanna u caba insha Allah. Soo isku dhaqo caloosha ama colonka isku dhaqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan ee intaasaa inooga filnaato. Aniga wax laygu eedeeyayay jirin wadamada qaarkood oo la leeyahay xataa booking ma naga qabanaysid miya. Wadamada aan la shaqeeyo sida qurbaha qaarkood oo Amazonka qof haysto soo raadso, qofkaas ballanta ha kuu dhigo, qofkaas programka ha kuu soo qabto, ha kana qaado mas-uul adeegaaga inuu kuu gadi doono, adiguna lacagtaada la bax ama qofkaas hadduu kaa dabaraayabo. Laakiin adiga toos iima soo aadi kartid ee iga raalli ahow, rulekayga ma aha. Ha iga quusanin. Haddii aa u baahan tahay ilaa ilaa inaa aniga kaala shaqeey arrimahaaga, wadan kale soo raadso qof walaalo, qof dumara kuu adeego, dhaqaalaha isku afahantaan, ballanta kuu dhigo, hadhow inta kugu soo jeesto waxaa maxaa ku falaya aan ku dhedhehayninoo wax allaala wuxuu hamigaaga jecel yahay kuu gadaayo, ilaa maa diamondna dalbatid kuu gadaayo insha Allah. Soo dhawaada hee, waa inuu adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Lecturekeeni maanta waa intaas, wixii ka dambeeya waa ha orado iyo hiddi hobaley. Enjoy, adeeg badana idiin soo socda iyo Ilaahay idankiisa Allaha barakeeye. Ila tali walaal badan, tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa salaama, asalaamu calaykum.